Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan salaamayaa wixii muslina, intay garanayo intaanay garanaynba. Marka xigta waa tacsi. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa saddex maxruun, labana Hargeysa ku dhimatay, maxruunna ku dhintay Ceerigaabo. Maxruunadaasoo magacyadoodu kala yihiin Cali Maxamed Cige, Jaamac Yuusuf Axmed Jaamac Jiire, Maxamuud Warsame Hindi. Saddexdan marxuum waxaan leeyahay kulli daaqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Ilaahay ha geeyo. Eheladii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayna raajicuun. Intaa tacsidaan kaga baxayaa. Inta kale anigoo ah Ugaas Faarax Maxamed Faarax, laba qodob baan ka hadlayaa maanta. Labada qodob baan ka hadlayaa, saddex qodob baan ka hadlayaa. Aan qodob waxa weeye abaar ba'an baa ka jirta dalka. Ilaahay raxmaad baynu ka baryaynaa, Ilaahay wuu inoo shubayaa. Degmadan Ceerigaabo dad badan oo guuraya isugu yimi degmada hareeraheeda. Waxaan leeyahay dadka la soo dhaweeyo guuraya abaarta waddo, si wanaagsana loo soo dhaweeyo, jidka ha la tuso, xerada ha la dejiyo, ceelka ha la tuso, guryaha ha lala oodo, ha la taakuleeyo, ha la gacan qabto. Haddeerba si wanaagsan baa loo dejiyey oo loo taakuleeyey, laakiin waa in aada loo sii dadaalaa. Abaarta Ilaah bay naga saaraya, Ilaahay bay nagu eegaya. Doonka yarna Ilaah baa inoo shubay, midka badan ba Ilaah bayna siinaya. Taana intaasaan leeyahay. Nabadgelyada Ilaahay inoo dhaliyey eenu haddeer degmada Ceerigaabo ku wada joogno, sababna uga dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Khayre, taana Ilaahay ha inoo waariyo oo Ilaahay ha inoo kordhiyo. Intaas waa intaa. Inta kale horaan ula hadlay beesha Cali Naaleeye ama Naaleeye Axmed. Waxaan leeyahay gogashii madaxweynuhu dhigay sidii bay idinku taallaa, waanu hore idinku baaqaynay, sidii baan idinku sugaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, gamco furan baan idinku soo dhaweynaynaa, nabad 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 baanu leenahay, waa idinka hor sugaynaa. Intaan intaasaan kaga baxayaa. Inta kale waxaan maanta halkan kala hadlayaa ama ka faa'iidaysanayaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, Somaliland waa qaran socday, waa dowlad nabadgelyo haysata, waa qaran dhismay, waa qaran ismaamulay, mid dib u noqonaya maaha. Adiguna waxaad gacanta kula jirtaa dad walaalaa, dad ehela, dad isku gobola, dad isku dowlada, dad aan weligoodba kala go'i karin. Waxaan ku leeyahay arrintaa ka waantow. Waxaad kaloo doonaysaa inaad kursiga Somaliland dib ugu noqotid oo madaxweyne ka noqotid. Anigu waxaan dadka wax saadaaliya. Ninkii garanaya way garanayaa, ninkii kalena haddeer ba hay maqlo. Waxaan kuu sheegayay kursiga inaad ku fadhiisanayn oo aad dib ugu fadhiisanayn. Waan kuu caddaynayaa, liq heli maysid, ku guuleysan maysid. Bal hadda ummaddan imaqlaysoy, Maalintaa doorashada dhacdo haddaynu noolaano, hadalka ay xusuusnaada, xaaraan bay kaa tahay ina Sheekh Maxamuud. Haddaba godob iyo dhagxumo ha ka qaadin ummaddan reer Somaliland, ka waantow baan ku leeyahay. Taana intaasaan kaga baxayaa. Inta kale Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waalidiintii iyo wixii dhintaba in Ilaahay u naxariisto, wixii buka in Alla shaafo.